Mooyin iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo intaba isugu jirta na curyaamiyey inaanu halkaa isugu nimaana noo isugu kaaya keenay. Waxa weeye nimankan aar aareeda ah oo magaalada ku soo faylay.
Diidnay inaan barakacna, waa diidnay. Dowladda waa rabnaa inaan barakacna, waa diidnay. Dooni mayno barakaca, dooni mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawow, subscribe idha channelka si aan u gaaro 20,000, videogana like ii saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, laba qodob ayaa ii saaran miiska aan ku falanqayn doonaa galabta. Qodobka koowaad oo ah shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland oo ka cabanaya ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Qodobka labaad oo ah dad ka banaanbaxaya magaalada Muqdisho ganacsato rabta inay dhulboob ku sameeyaan. Labada qodob ayaa barnaamijka intuu socdo aan ku falanqayn doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Adigana daawada, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa haddii aa cusubta inaad subscribe ii dhahdo, haddii aa horey iila joogtayna videogan aad hagrin oo aad like saarto si uu meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina. Marka hore qodobka koowaad ayaan isla arki doonaa, shacabka Puntland oo ka cabanaya ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Mooyin iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo intaba isugu jirta na curyaamiyey inaanu halkaa isugu nimaana noo isugu kaaya keenay. Waxa weeye nimankan aar aareeda ah oo magaalada ku soo faylay oo magaalada gebigeediiba dee gacan bira ku haya. Ganacsigii waxa u qayb ganacsigu sidiisa laba u qaybsamaa, jumle iyo tafaariiq. Jumladii iyo tafaariiqdii intiiba ayagaa loogu imaanayaa. Adiga hadda jumlay kaa iibinayaan, annaga haddaanu ganacsiyada yararnahay jumlaan wax kaga qaadanaa ayaga. Intay annaga jumladii nagu siiyeen bay waxay jumladii ka siinayaan in dadkii qofkii keligiis ahaa. Ganacsigii dadkaasu u xaniban yahay. Dowladda iyo baarlamaanka iyo dadka, maxaan ku dhahayey, arrintaa ku shuqul leh, khaasatan wasaaradda ganacsiga iyo dowladda iyo arrintan cidda ku shuqul leh, waxaan ka codsanaynaa. Ayagii la hadalnay, hadal wanaagsanna kama aanu helin. Waxaan codsanaynaa go'aanka iyaga ugu dambeeyey, hadalka iyaga ugu dambeeyeyna yahay 5 cisho gudahooda haddaan lagaga soo jawaabin, maamooyinkii iyo ciyaaladii baa nahay, biraha iyo ulahaan qaadanaynaa. Dagaal baa ka dhacaya meeshaa, iyadoo maanta sida ay xaaladdu tahay si ka xun ay tahay bayna dowladdu wax ka qabanaysaa. Emergency waxaan rabnaa dowladdu inay hoos u fiiriso dadka maatada, annaga iyadaa mas'uul naga ah.
Waa hanjabaad toos ah oo ay gabadhan u jeedinayso dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku ganacsada deegaanada kala duwan ee Puntland. Waxayna fariin adag ay u diraysaa dowladda Puntland oo uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna leedahay faragelin, weliba si emergency ah inay arrintan usoo farageliyaan, haddii kale dhibaatadii meesha ka dhacdo ayadoo sidaa tan ka xun ay dowladda markaasi ay wax ka qaban doonto. Maxay ka cabanaysaa marka gabadhan? Waxay ka cabanaysaa ganacsatada ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ee ku ganacsada halkaa, oo ay sheegtay sida hadalkeedaba aa ku maqlayseen in deegaanada Puntland ay gacan bir ah ay ku qabteen ganacsigeeda, oo ay gebi ahaanba ay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay la wareegeen hoosha ganacsi ee ka socota deegaanada kala duwan ee Puntland. Waxay leedahay marka dadkii deegaanka u dhashay oo ka soo jeeday ganacsigoodii waxaa afduubteen ganacsatada Koonfur Galbeed. Horta haddiiba maanta ee reer Koonfur Galbeed la leeyahay ganacsigii bay nooga hormareen oo ganacsigii bay naga xoogeen oo afduub ay ku qabsadeen oo annaga waana laga ganacsan la'yahay oo dadkii dhan ayaga unbay ka ganacsanayaan haddii la leeyahay, oo tii ahayd ay eelaay gacanta unbaa u hoorsan, horta waa alxamdulilah. Magaca hadduu maanta ka haray ciddaa Raxan Weyn ee la lahaa markii hore eelaay tuugsi, eelaaydu tuugsi oo keliya, horta haddii la lahaa, maantana ay ganacsigii Puntland ay ku horumareen, sidaa ogtiinna ay siyaasadda meel fiican sanadkii hadda lasoo dhaafay doorashooyinka deegaanada dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay kusoo baxeen. War hooy reer Puntland, haddii aad xadaaradda reer Koonfur Galbeed aad kaga dayanin ganacsigaa ka hadlaysin, xitaa siyaasadiina iyo dalkiina ay maamulayaan dadkaas. Marka gabadhan marka waxay ka cabanaysa waa ganacsatada reer Koonfur. Maxay uga cabanayaan marka? Waxaa la leeyahay horta dadka reer Puntland horta markii dan la dhaho qof walba dantiisuu kaa yaqaan. Maxay ku hormareen marka ganacsatada Koonfur Galbeed ka soo jeeda?
Oo dadka reer Puntland ganacsatadoodii looga hormaray. Waxaa looga hormaray, waxaa la dhahay shaatigan aa ujeedaan oo aan sita aniga hadda, waxaa u doonanaysaa dukaan nin reer Puntland ah uu iibiyo. Shaatigan oo kale wuxuu kaa siinayaa $10 ilaa iyo $11 adoo la gorgortamay last price, ama 10uu kugu dardaraa ama 11uu kugu dardaraa. Marka aad shaatiga noociis ama mid ka wanaagsan ama ka quality fiican aad u doonatid dukaanka RRA, nimanka hadda ay leedahay gabadhan RRA len waa urur wax iska caabin, waxaa la yidhaha RRA Resistance Army ururka horta la yidhahdaa. Waxaana markii hore abaabulay oo madax u ahaa, Allah u naxariistee, Corneel Shaati Guduud nin la yidhaahdo ayaa RRA dan dadka baray waagii UAC dii ay gobolada Baay Bakool ay haysteen ayaa isku xureyntaas ayaa loo magacaaba horta. Marka dukaan nimankaa Raxanweyn ay leeyihiin, marka shaatigan aa u doonatidna $5 aa lagaa siinaa laleeyahay, ayadoo weliba qaybta tafaariikhda ay tahay. Marka ayadu waxay ka cabanaysaaba ka mid ah gabadha wixii annaga ay ganacsato markaana ayaga aan kasoo iibsano jumla aan ugu soo iibsano, hadduu qof shacaba u tagana jumla aan. Marka shacabka ayaga may kala saarayaan reer Koonfur Galbeed ganacsatada? Waa may. Qofkii u doonta jumlaan rabaa dhaho, dukaan maa kuu furan, dukaanka agaga magaciisa ma ku khasbana inay ayaga weydiiyaan. Marka way ka iibinayaan sheyga. Marka taasaa waxay keentay inay ka carowdaan dadka ganacsatada reer Puntland, waxayna leeyihiin hana lagaga raro nimankan gobolka, haddii kale caadiya noo sii qabsanaya nolosha inta kale. Hadda ganacsigii ay weliba gabadha siday caddaysay gacan bir ay ku qabteen. Marka xadaarada lagu kala horeeyaa waxa waaye reer Puntland inaad dadka wax kaga barataan siday u ganacsadaan u ganacsatiin yaa. Marka waa wax meesha ku jiro. Hanjabaada ay tooska ay diraysa gabadhana waa qalad in dad Soomaaliyeed oo marti ah oo deegaanadooda inta badan niman argagixisaha ay xoog kaga haystaan oo soo miciin baday deegaanada imaad wax soo kordhiyey, ganacsigay soo kordhiyeen. Waa ujeediin meesha adig ka raadinaysid one day inaad hesho $100, asiga one day 20 uu raadinaa. Ha dadkana waa u dan, asigana waa uu danaystay, laakiin adiga waxaa rabtaa dantaada keliya inaad fiirsato, dhiigiyo cabaad tahay. Hal maraa waxaa rabtaa inaad dabaq intaa biyaano ah aad dhisato. Ninkanna wuxuu soo doontay inuu ganacsado, si xalaala u ganacsado, caruurtiis iyo reerkiisna uu ka biisho. Marka waxaan leeyahay dowladda Puntland, gabadhan hala soo xiro, hala raadiyo. Intay indhaha soo xiratay ayay dad martiya ku xadgudubtay, waana gunnimo. Gabadhaa soo xira reer Puntland. Qodobka labaad ee barnaamijka haddaan u gudbo, shacab ku banaanbaxay magaalada Muqdisho ayagoo ka cabanaya ganacsato rabta inay deegaanada ay degan yihiin ay dhulboob ku sameeyaan.
Diidnay inaan barakacna waa diidnay. Dowladda waa rabnaa inaan barakacna waa diidnay. Dooni mayno barakaca, dooni mayno.
Waa qeylshay, dhiiqu waa yaabay, wax ma harin adeer. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Dooni mayno ganacsatada, dooni mayno ganacsatada, dooni mayno ganacsatada, dooni mayno dadka lumiga, dooni mayno ganacsatada, dooni mayno, ma rabno. Dowladda Soomaaliyeed ha fiiriso meeshaan, ha aragto. Dooni mayno. Dooni mayno, doolar qaataa dooni mayno, doolar qaataa dooni mayno, ganacsatada dooni mayno. Barakaca ma rabno, barakaca dooni mayno, barakaca dooni mayno, barakaca dooni mayno, inaan barakacna dooni mayno.
Dadkan waxay ka cabanayaan ayagana ganacsato rabta in deegaanada ay degan yihiin looga raro si ay ayaga markaasi ay waxyaalo ay ayaga markaa leeyihiin ay uga dhistaan. Dadkan waa dadka degan deegaanada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamar. Waxaana la leeyahay dadkani banaanbaxaya waa dad ka soo jeeda gobolada Galgaduud. Dhankaasi waa beesha Habargidir, haddii aan warka la qarqarin, beesha Habargidir ee dadkan kasoo jeedaan. Habargidir inta badan, sidaa ogtihiin, magaalada Muqdisho waxay ka degan yihiin xerooyinkii hore dowladda, waxay ka degan yihiin meelihii ay ciidamada fariisimaha u ahaan jirtay, wasaaradihii ayay inta badan beesha Habargidir ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Marka maalin walba Dowladdu waxay soo dalbanaysaa dhul hor leh oo dowladda ay rabto in ay ayada ku shaqaysato, laakiin ayaga waxay leeyihiin oo dadkan ay ku andacoonayaan in dowladdu aysan ayaga rabin markaa dhulka, laakiin dad ganacsada ah raba in ay dantoodii ku fushtaan. Waxa laisku haayo waa intaas. Marka dowladdan waxay leedahay dhulkan anaga hadda u baahan, waa ku howlgelaynaa. Marka dadka intay ka cabanayaan waa intaas. Muuqaalka inaan kusii fogaada ma rabo, video intaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaa inoo balanaa like iyo share iyo comment qurux badan iyo subscribe si aan u gaarno hadafkeena oo ah hadda 20,000, step by step. 20,000ka wax yar ay nooga harsan. Hadda 16,000 aan buuxin rabnaa oo nooga harsan yihiin dhowr qofood. Marka isla socod wanaagsan, hal maraan wada guuraynaa anagoo wada jirna. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgeliyo.